Si wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani hogaankiisa, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa Faadimo Siciid Ismaaciil Ibraahim oo iyadu ka mid ah haweenka Somaliland ee aadka ugu dhundaloola dhinaca siyaasadda, isla markaasina firfircoon. Waraysigan oo ah mid aan ku qaadayno magaalada London oo ay socdaal ku marayso ayaa waxaanu ku eegi doonaa arrimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda Somaliland, aragtideeda iyo sidoo kalena safarkii siyaasadeed ay soo martay ee intii ay u soo banbaxday dhinaca siyaasadda. Waxaan marka ugu horreeya uga mahadnaqayaa Faadimo oon leeyahay, Faadimo, waad ku mahadsantay.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad maxaa ahayd Kalsan TV halkan gurigeyga aada igu timaadeen ood igu wareysateen. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Kolley waxyaaba badan baa lagaa wareysan karayaa, waanad kolley horena saxaafadda qaarkood waad la hadashay. Hadda waxaad ku sugantahay magaalada London, safar baad u socotaa. Marka hore ujeedadu muxuu yahay? Ma Londonna waa looga inaad UK hore deganaansho u lahayd, marka safarkaaga muxuu la xidhiidhaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Safarkayganu wuxuu ku saabsan yahay dhowr meelood. Mid waxa weeyaan kormeer aan xisbiga Wadani iyo maxaa ahayd laamihiisa aan soo eegayo, wixii tusaale iyo talo aan ku kordhin karayana ku kordhiyo, siday u shaqeynayaan iyo wixii tabashala ay tabanayaanna aan ka qaado. Laakiin safarka muhiimkiisa waxa weeyaan waxay casuumay oo casuumadii fidiyey laamahayaga ku yaala Minnesota Mareykanka iyo Alberta Canada.
Haddii safarkan laftiisa aanu eegno, waxaad moodaa inaad isku wada raag joogtaan xagga. Waxaad sheegtay inaad Minnesota tegeyso, inaad sidoo kale tegeyso magaalada Alberton, Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Ma ololihii baad bilowdeen dhinaca qurbaha? Marka saasa waxaa looga inaa UCID musharaxiisuna u dhowaan tegey, marka inaad israad guraysaan ma la odhan kara?
Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi baa si wanaagsan u sheegay berigii dhaweyd markuu uu safarka bariga u baxayay. Ololo maaha, laakiin xaq baanu leenahay dastuurka Somaliland uuna siiyey inaanu laamahayaga ama dibad ha noqoto ama gudaha noqoto aanu soo kormeerno, aanu la soo tashano, aanu maxaa ahayde hawl maalmoodkoodii iyo shaqadoodii aanu la soconno. Marka ololuhu waa halkeedii, waqtiga ay dee taagan tahay unbaa la bilaabaya iminka. Laakiin waxa weeyaan hawshayadii hawl maalmeedkaygii caadiga ahayd ee aan laamahayaga dibadda aanu soo kormeeri lahayn, iyo 18 May oo iminka iyaduna fooda inagu soo haya oo aanu doonayna inaan kala qayb galo insha Allah bidmillaahi kariim muwaadiniinteena Somaliland, xisbi ay doonayaan baha ku jiraan, laakiin muwaadiniinteena Somaliland ee Minnesota.
Waa tahay. Dabcan sidaad sheegtay laamihiina baad tiri waad soo dhisaysaan. Su-aasha waxa isweydiin leh, xisbiga Wadani safaradan ay sameynayaan madaxdiisu ayaad ka mid tahay, kharash bow ayaa ku baxaya. Xageed ka heshaan kharashka aad ku shaqaynaysaan ee tigidhada le iyo diyaaradaha aad baxaysaan iyo hodheelada aad degeysaan? Yaa idin dabara?
Horta maxaa ahayd xisbiga, xisbiyaasha mucaaridka waad garanaysaa, iyaku fundsna ma laha, lacagna meel kale kama soo qaadaan, waxa weeyaan jebabkooda isticmaalaan. Anugu anaa iminka isfan garaynaya, maxaa ahayd wixii ay dadkii casuumeen iyakuna ay de maxaa ahayd tigidhada ay igu caawinayaan waa halkeedii, laakiin qof walba waxa weyn inuu jeebkiisii uu maxaa ahayd isticmaalo. Waa waxyaayaha aad ku biirinaysid eed ku gacan qabanaysid xisbigaaga. Xisbi walba wuxuu leeyahay inuu qof waliba uu contribute gareeyo. Qof aana contribute garayn oo haddana yidhi xisbi baan ku jira, de maaquul maaha. Dowladda iyadu dee maxaa ahayd lacagyada muwaadiniinta Somaliland iyo cashuurahay ka guraan isticmaale, laakiin anagu waxaanu isticmaalnaa jeebabkayaga, waxaanu isticmaalnaa wixii anagu aanu ku biirin lahayn wadanka. Safarkan waa safar aanu shaqada ugu qabanaya xisbigayga, laakiin waxa weeyaan lacag anigu aanu jeebkayga ka bixinayo.
Dabcan doorashii ayaa la filayay inay dhacdo Somaliland, may dhicin. Laakiin dabcan waxaa la filayaa in dee xisbiyadii, mar haddaad sheegtay aad tiri muwaadiniinta iyo taageerayaasha ayaanu ka filaynaa inayna taageerano dhaqaalena siiyaan.
Haddaynan iminka aydan olole ku jirin oo aydan dhaqaale doon ahayn, goormaad diyaar u tihiin inaad xusbigiinu qurba jooga wax weydiisto? Sida la ogsoon yahay, xusbiga Kulmiya ayaa kusoo meel maray qurba jooga. Dood baa ka taagan iminka inuu u baahan yahay taageeradii hore iyo in kale. Marka goormaad ugu tala gasheen markaa taa haddaba inaad bilowdaan dhinaca ololaha aad dhaqaala doonaysa inaad urursataan haddaydan?
Dhaqaalaha ururintu iyadu waxweyn wax la bilaabay maalintii la asaasay xisbigan. Xisbi walina waa kadalik. Marka ugu horeysa eed xisbiga bilaabaysid, dee hawo caadiya kuma bilaabaysid, dhaqaalay u baahan tahay. Tallaabo kastoo la qaadaa dhaqaalay u baahan tahay. Xisbigaad, xafiiskaad furtaa dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Markaa dabeetana waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba uu lacagtiisa bixiyo. Fee ahaan baa loo bixiyaa oo maxaaha qof waliba feegiisii buu bixiyaa. Qaar waxa weeyaan maxaa ahayd feegii wax ka badan bay bixiyaan. Taasu maxaa ahayd waa wax bilaabantay maalintii xisbiga la abuuray, waxaanay u soconaysaa ilaa iyo maxaa ahayd aynu doorashada ku gaadhno. Waana wax maxaa ahayd mar kastaba aanu dadkana ku boorino, nidhaahno fundraisingkii baanu sameynaynaa, dhaqaala ururin baa la sameynayaa, waa inaad idintuna qaybtiinii aad kasoo gashaan. Laan kasta, gobol kasta, wadan kasta inuu maxaa ahayd inuu qaybtiisii uu de maxaa ahayd uu bilaabo sidii uu u ururin lahaa. Imika already Toronto dhaqaale ururin aad iyo aad u fiican baa ka socotaa. Xagga Maraykanka iyo Minnesota iyo dhinacaas aad bay u socotaa. Londontan gudaheeda waxa weeyaan dhaqaale ururin aad iyo aad u wanaagsan baa ka socotaa. Laamaha kale Yurub imika iyakuna way bilaabayaan. Marka waxa weeyaan shaqa markii horena socotay, imikana sii socon doonta insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaa la ogsoon yahay, Faadimo, waxaad hore uga baxday ood ka mid ahayd xusbigii UCID, iminkana adigan Wadani aada uga muuqda. Su-aasha marka horeysan ku weydiin waxa weeyaan, intaanan ku weydiinin sababtaad UCID uga baxday, maxaa lagugu doortay inaad noqoto la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani gudoomiye?
Horta su-aashaas waa su-aal la weydiin karaayo guddoomiyaha, oo waayo de isagaa ii magacaabay. Aniga waxaa la iiga baahan yahay uun magacaabista iyo wixii laygu magacaabay inaan shaqadeedii iyadoo waafsan aan kasoo baxo, wixii aan qaban karayana aan qabto, wixii tala ee maxaa laygu soo kordhinayana aan qaato, inaan la kulmo arrimaha dibadda Ingiriiska, State Departmentska, whatever. Maxaa ahayd aan eegana bal horta maxaa ahayd sideebay wadan meelaha uu imika arrimaheena dibaddu ay maxaa ahayd ka liicsan tahay, sidee baynu anagu haddii aynu lanoo doorto inaynu xukuumadda aanu qabano, sidee baynu markaa uga faa'iideysan karaynaa wixii ka xumaaday Kulmiye aan anagu dib u hagaajin karaynaa, halkeebay maanta arrimaheena dibadda oo ay ka liicsan tahay xaggeen ka toosin karaynaa, maxaa wadamada loo baahan yahay in lala xidhiidho ee aana imika lala xidhiidhin sidee baanu la xidhiidhinaa, aqoonsigeenii raadiskiisii sidan imika ay xukuumadda imika haysa wadanka xukuumaddiisi xukunkiisii haya, bal maxaa hayd wixii ay sameeyeen ee wanaagsan na lagaga daydo, wixii xun ama wixii ay dee aanan munaasibka ahayna sidii aynu uga tegi lahayn. Sidee baynu markaa maxaa ahayd xukuumadihii hore, tii Udub, tii maxaa Riyaale uu maxaa ahayd dee madaxa u ahaa, halkeebay gaadhsiiyeen, sidee bay wax u gaadhsiiyeen, yay la xidhiidheen, qoladanu yay la xidhiidheen, yaanay la xidhiidhin, halkeebuu maxaa ahayd wax uu ka yaraa qadiman yahay, sidee baynu u toosin karaynaa. Marka waxaasoo dhami waxa weeyaan research loo baahan yahay inaanu sameyno, diagnosis fara badan oo dee u baahan nahay inaanu maxay ahayd aynu xal u helno. Marka runtii dee maxay ahayd shaqadu ma yara oo shaqo aad iyo aad u fara badan. Sababta lay doortay anigu ma sheegi karaayo, guddoomiyuhun baa sheegi karaa. Aniga waxaa laga yaqaana inaan shaqadii sidii la iigu doortay inaan maxaa falowgeed qabto.
Waa sax weyn, Faadimo, laakiin markaad saa hadalka u dhigto, adiga iyo xogayihi arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ma u muuqan karta inay isku shaqo tihiin? Marka mar haddaad booqasho caadiyan la taliye taladiisa intuu dhiibto ayuu dib isku taagaa, sida caalamka noogsoonnahay, ma noqdo wakiil, taladuu dhiiba weliba isagoo si dadban inta badan talooyinka ku dhiibayo, aan fagaaro usoo bixin, sida imika Somaliland aynu ka baran u baranay in la taliyayaashu ay qaar badanba u ekaadaan inay yihiin afhayeeno.
difaaca dowladda siyaasadeeda, halkii la taliyuhu inuu talada intuu dhiibo uu dib isku taago, ha la qaato ama ayaan la qaadanin. Marka sidaad imika u sharaxdaa tiri waxaad u soconaysaa socdaallo, ma la odhan karaa inaad xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani oo kale inaad hawshiisii wado?
Horta meelaha aynu khaladka ka fahanaa waxa weeyaan la taliyaha. La taliyuhu haddii aanu waxan aanu ku jirin oo aanu qaybo fara badan aanu ka eegin oo aanu shaqada laftarkeedii aanu maxahayd ku jirin, wax alla wuxuu ka talin karayaaba ma jirto. Intaynu guri isku soo xidhno aan dabeetana nidhaahno wixii maskaxdayda ka soo baxa waxaasaan ku talinaya, dee looma baahna. Waa waxyaayaha aynu runtii ay la taliyayaasha kale imika de xukuumadda joogtaa ay khalado fara badan ay ku bixinayaan. Anugu haddaan lahayn la taliyihii arrimaha dibadda, waa inaan ogaado arrimaha dibadda heerka ay taagan tahay maanta, wacyiga ay maanta ay ku sugan tahay, maxaa ka maqan, maxaa ka hagaagsan, maxaa aynu maxaa ahayd aynu ku dari karaynaa, maxaynu ka reebi karaynaa. Haddii aanan taas soo research garayn oo aanan laamaheedii aanan la soo hadlin oonan arkin, kama talin karayo. It's impossible. Wuxuu xitaa taladan markaa bixiya tala khaldan bay noqon karaysaa. Laakiin waxa weeyaan inaad wixii maxay ahayd aad horta marka ugu horeyso xogteeda soo urursatid. Markaad xogta soo urursatid baad dabeetana aad dhinac walba aad ka eegtid, aad wadanba wadan walba wuxuu kugu kordhinayo kugu kordhiyo, kabacdi baad dabeetana nuxurka aad kala soo bixi karaysaa. Nuxurkaasaad markaa de aad kula talin kartaa. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Wadani, Maxamed Fadal, markastaba waan ka wada hadalnaa. Markii aan soo baxaynay waan wada hadalnay wixii layga baahan yahay, wixii aan qaban karayo, waxaan kusoo kordhinayo, intaasoo dhan. Labada qof mar hadda iyaku ay wada hadalkooda uu maxaahay taagan yahay, is ogol yihiin, ay maxaahayd qofna aanu qofka kale maxaahayd kaga xanaaqayn, wax alla wax naga xumaanayaa ma jirto. Go-aanka ugu dambeeya xoghayaha arrimaha dibadda leh. Anigu laakiin waxa weyn inaan researchkii soo sameeyo, waxa aan ka talinayo waa inay noqoto wax sal leh.
Marka weli ma bilowday hawsha?
Of course waa la bilaabay, waan biloobay maanta, shalay daraad may shalay bay ahayd. Shalay waxaan la kulmay arrimaha dibadda maxaa ahayd ee Britain. Waxyaabo fara badan baan ka wada hadalnay, doorashadan iyo xitaa dubudhacan maxaa ahayd waxa ay ka qabaan, caawimo wixii ay u fidiyeen Somaliland. Waxyaabo fara badan baan maxaa ahayd in aanu ka wada hadalnay. Waxyahaas waxa weeyaan waxyaha aan qoranayo, aan marka dambena maxaa ahayd gelin doonaa maxaa ahayd xisbiga arrimaha. Markaan xisbiga tago, guddoomiyihii, xoghayihii arrimaha dibadda iyo dee maxaa xoghayaashii kale iyo guddoomiyayaasheedii kale, bal wax alle wixii xoga aan helay aan u gudbinayaa. Taasaynu dootana isla wada eegaynaa. Talada aan bixin karaya halkaasay kasoo bixi kartaa.
Saaad sheegtay, waxaad tiri waa in aad darasaad samayso, baaritaan samayso. Iminkana tii ugu horreysay ee dibadda waxaad tiri dalkan Britain baad la kulantay. Iyada gudaha ma kasoo samaysay Somaliland dowladda iyo sidii ay arrimahan caalamka ula macaamishay? Taa wax ma ka haysaa iyada lafahanteeda oo xidhiirka dawliga matalan ee ay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda oo kale?
Waanu maxaa ahayd, of course, taas waxa weeye number one-ka. Waxa weeyaan inaad horta marka ugu horeysa aad ogaatid halka ay dowladda Somaliland maanta ay ka taagan tahay arrimaha dibadda, ciddii ay la kulantay, shaqada sidii ay u socoto, waxaasoo dhami waxa weeyaan daraas horta marka ugu horeysa aad noqonaya dhugdhilka dhug saldhigga maxaa ahayd aad ka duuleysid. Taa waan soo sameeyey. Safarada uu imika wasiirkeyga arrimaha dibadda uu maxaa ahayd u baxo, ciddii uu la kulmo, waxa inta badan dee aanu ka maqalno ama wixii aan ka akhrisano, waan maxaa ahayd meel baan iskugu ururinaa. Markaa dabeetana taas horta waxa weeyaan tii gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wixii ay sameynayso iyo wixii ay de fikir ay iyadu qabto iyo siday isleedahay Maxaa ahayd geedi socodka Somaliland iyo aqoonsigiisu uu maxaa ahayd ku habboon yahay.
Waay.
Taas waxa weeyaan, of course, waa tii koowaad ee horta marka hore aad qaadanaysid.
Waay.
Deetana waxaad eegaysaa dibadda, maxaa ahayd arrimaha dibadda ee markaad dibadda usoo baxdid iyo ka laftarkoodu wadamada kale fikirka iyakuna ay ka qabaan. Deetana ha dhowto markaad guri aad ku noqotid wadankii, labadiiba deetana aad isku geynaysaa, taasay kaaga soo baxaysaa.
Waay. Aan kaa dhex gala taadaba. Maxaad ku qiyaasaysaa dowladdan, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee imika? Ma mid guulaysanaysa mise mid guul? Xisbi mucaaridaatiin kolley jawaabta waa la fili karaa, laakiin marka si daacado looga hadlo ee mucaaridnimo laga saaro.
May. Runtii markaa horta macaarad iyo markay arrimaha dibadda noqoto, horta macaarad iyo maxaafid ma kala lihin, waayo arrimaha dibaddu wuxuu ka hadlayaa ama uu u socdaa geedi socodkiisa uu yahay waa aqoonsigeenii iyo maxaa waa aqoonsiga Somaliland.
Waay. Waay. Waay.
Taas waxa weeyaan maaha mid anagu aan u baahannahay ama ay loo baahan yahay inay xisbiga mucaaridka inuu ka hor istaago, sababtoo waxa weeyaan waa qarannimadeenii, waxa weeyaan waxa aynu u wada soconnoba.
Waay.
Marka taa ma wax aanu ku caawin karno mise waxaanu iska hortaagayno?
Waay.
Wixii aan ku caawin karayno waa khasab inaanu maxaa ahayd siino. Wixii aan ku talin lahayn xitaa aan talooyin lagu siin lahaa waa inaanu ku siino, waayo annagu waxaanu aragnaa haddaanu xisbiga Wadani nahay in arrimaha dibadda ama dowladanu ha ku guuleysato ama dowlad kale ha ku guuleysato, laakiin waa wax waa guul u soo hoyatay wadankeenii, oo deetana taasu macaaridnimo midna ma laha.
Waay. Laakiin sooma saluugsanidin, sooma saluugsanin laakiin sida siyaasadda arrimaha dibadda.
Aad baanu saluugsannahay.
Waay, marka maxaa ku salaynaysaa saluugiina?
Horta salaynta way fara badan tahay, waxay u baahan tahay markaa warays intan ka fara badan iyo fadhi intan ka fara badan bay u baahan tahay.
Waay. Waay.
But laakiin xabadda ugu weyna dee aanu ka saluugsannahay waxa weeyaan maadaan ay waxaan u tahay maxaa ahayd geedi socodkeenii ay deetana ama failurekeedii ama maxaa ahayd guusheedii ay mid wadanka usoo hoyanaysaa.
Guusha.
Taas waxay taabanaysaa muwaadin kasta meel kasta uu joogo. Marka waxa weeyaan anagu xabaddan ka suluugsannahay waxa weeyaan inaanay wada tashiba aanay cidba la yeelanayn.
Waay.
Waxa weeyaan tallaabada marka ay dowladdu qaadayso ha ogaato guushu iyakay usoo hoyanaysaa.
Waay.
Maanta haddaynu intaynu wada tashanno, aynu agenda wada samaysano, aynu dabeetana ka duulno, de guushaasu macaaradka uma soo hoyanayso, waxay usoo hoyanaysaa guushii maxaa ahayd dowladdii.
Waay.
Annagu waxaan leenahay guushu hadday doonto ha idiin soo hoyatee, laakiin arrimaha dibaddu waxa weeyaan mid aad iyo aad xasaasi inoo ah. Aynu wada tashano, aynu meel ka wada duulno. Annagoo kaliya maahae maxaa ahayd baarlamaanka iyo guurtida, xitaa madasha wada tashigee laga wadaa xanaaqsan yahay, iyo ka laftarooda khibrad baa ku aasan, aynu khibradoodii iyakana kasoo saarano. Marka arrimaha dibadda Somaliland ay tahay, macaarad iyo maxaafid ma kala lihin, waxaynu nahay muwaadiniin Somaliland.
Waay. Waay.
Markaa dabeetana aynu wada tashano, aynu maxaa ahayd meel kale ka wada duulno, wixii xumaana idinka hor yimaada aanu idinla caabino, wixii wanaagana de waa wanaag wadankeeni usoo hoyday.
Waay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Laakiin su-aasha kolley aan jeclaan kusii weydiyo waxa weeyaan, waxa aad la taliya arrimaha dibadda u tahay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma aha nin cusub oo siyaasadda ama imika hunguriyey, waa nin 10 sannadood baarlamaanka joogay ku dhawaad iminka. Miyaan la odhan karin arrintan Wadaniba marka la eegayo guddoomiyaha oo labada xil isku haya in siyaasadda Wadani aanay ka duwanaanaynin tan Kulmiye, mar haddii isagoo baarlamaankii fadhiyaba aan tashi jirin, shaqadiisii baarlamaanba lagu dhaliilayo oo laleeyahay waxa ay fureen ay ku dacwareemeen Somaliland markii la furay sharciga odhanayay in Soomaaliya lala hadlo, oo halka ku dambeeyey inu ogsoono dad badan iminka maanta ay saluugsan yihiin? Marka ka Wadani ahaan maxaad kaga duwan tihiin haddaad tirahdaan arrinta dibaddu waa qaran oo duuduub baynu ku wada wadaynaa haddaan laydin kala saari karin?
Horta marka ugu horeysa hadday tahay waxaad weydiisay furitaankii la furay inaa wada hadalada la bilaabo, taasu may ahayn miduu Cabdiraxmaan Ciro uu shaqo ku lahaa. Waxa ahayd mid ay codsatay dowladda maanta jirta. Waxaanay u codsatay, waxay tidhi wixii hore oo dhan waynu soo tijaabinay, bal tanna aynu tijaabino wadahadalka. Wadahadalka idimay diidin, annaku laftarka eego ma diidanin. Waxaanu diidanahay sida ay imika u socoto, waayo sidii ay markii hore lagu ballamay iyo sida imika u socotaa waa laba kala kaana. Markii hore waxaa lagu ballamay ha la wada hadlo, oo de maxay ahayd wada hadalkuna waa waxay dadku isku afkartaan. Caalamkuna Wuxuu mar kastaba inagu yidhaahaa, mar kastaba nagu odhan jiray, horta bal maxaa ahayd intaan cid kaleba aana idin aqoonsan, labadiinu horta wada hadla. Markaad wada hadashaan, haddaad is afgaran weydaan, hala idinsoo dhex galo, dabeetana sidaa ha lagu wado. Markaa wadahadalka cidimay diidin, laakiin wadahadalka waxaa lagu ballamay inay all stakeholders, waxa weyn cid alla ciddii ay khusayso inay meeshaa ku jirto. Wadahadaladii ugu horeysay xisbiyihii macaaridkaa ku jiray, waxa ku jiray guurtidii, waxa ku jirtay baarlamaanka. Markaa waxay ahayd wadajir baynu markaa ku wada galnay. Markii dambe unbaa deetna la arkay inay maxaa ahayd shirar yaro qolqol lala gelaya ay jirto. Deetna macaaradkii baa horta laga saaray, xitaa baarlamaankii iyo guurtidii waa laga saaray, oo waxaa laga soo kaxaystay mid mid ay Kulmiya dee ay isku halaynayso dee dadkeedii ah. Marka waxa weeyaan already shuruuddii koowaad ee lagu ballamay ay baarlamaanku ansixiyeen way ka baxeen. 100 jeerna waanu sheegnay, waxaanu nidhi war sidanu waxaa la yidhi nin maxaa ahayd gunti xume inuu wax qarsanaya la moodo. War inaad wax qarsanaysaan ood wax maxaa ahayd meeshii mugdi mugdi baa soo galay. Dowladay waxaa laynaga daaya sideennii aynu markii hore ku ballannay ee wadajirka ahayd aynu dib ugu noqono. Wadajirkii ilaa imika waa kaas, way diidan yihiin. Maalintii dhoweyd ee ay wadahadalkii ugu dambeysay ay tegayeen, waanu u sheegnay annagu xisbi ahaan, wadi ahaan waanu kasoo horjeednay. Waxaanu nihi maxaa ahayd marka aanu wacdiga ay ku socoto wadahadalkii aanu aragnay, inakoo waqti doorasho aanaa ku jirna, waanu u sheegnay. Waxaanu nihi waqtiganu maaha waqti ayd wadahadal aad geli karaysaan. Number one ka horta, number one waxa weye waan ogeyn inay dad Somaliland ka tirsan inay hor imanayso, waa la wada ogaa. Shirkii aanu wada galnay baa laga wada sheegay. Waanu ogeyno maxaa ahayd waqtigan oo kale. Waxaanu nihi maaha waqti munaasaba inaynu horta wadahadaladii aynu galnay aynu yaro joojino, dabeetana maxaa hadhowto markaa la doorashada iyo aynu dhamaysano ha la wada galo. Waxa weeyaan wax kasta oo haddaanu soo jeedino dowladdu midna waxaa la moodaa inaanay dhegaysanaynin, dhagaha ka fariisanaysa aanay rabin. Taasna waxay u muuqanaysaa markaa inay wax aanay noo sheegeyn oonay muwaadiniintii u sheegeyn ay hoosta ka qarsanayaan.
Marka idinku markaa dibaddaad ka tihiin miyaa wadahadalkan sidiisaba ma ogolidin markaa inuu sii socdo?
Inta horta imika waxa weeyaan de doorashadii maxaa ka hadhayba? Waxa weeyaan sanad baa ka hadhay. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo horta daakhiligii aynu u baahannahay inaynu ka shaqayno. Waktigan oo kale waxaanu munaasib maaha, aynu yaro joojino arrimaheena kale, horta aynu hagaajisano, kabacdi dabeetana dowladda markaa doorashada maxaa hayde lagu doorto, kabacdi iyakuna haddaba sidii ay iyo strategic plankii ay samaysan lahaayeen da ha samaystaan oo wadahadalka ha bila.
Way, waxaan u noqonayaa dhinacii adiga ka Faaduma ahaan. Waxaad ka baxday xisbiga UCID, waxaanad ku biirtay muddo imika ku siman qiyaastii 4 bilood ka hor xisbigan Wadani aad imika arrimihiisa aad aada uga hadlayso. Maxaad kala kulantay Wadani oo ka duwan ama aad ka weyday UCID?
In horta marka ugu horeysa UCID waxa weeyaan waa xisbigaygii, waa xisbiga aan marka horena ku jiray, la soo shaqeeyey, waa xisbi aan aada iyo aada ixtiraamo dadka ku jira, dadka musharaxa oo ah, haweenkayagii inteeda waa dad aan aada iyo aada u ixtiraamo, waa asxaabtayadii. Runtii maxaa ahayd meel aada iyo aada u weyn igaga yaala. Xisbiga Wadani waxyaaba fara badan iyo ka laftarkooda waan kala kulmay. Waxa weeyaan sida iyagu wax u qabanayaan iyo sidii aanu hore usoo qaban jirnay waxaa ku jira faraq aada iyo aada u fara badan. Mabaadiida maxaa ahayd Wadanina waxa weeyaan mabaadiid aan aada iyo aada ugu qushuucay. Maxaa ahayd Cabdiraxmaanna waxaan ku arkay waxyaaba fara badan oo marka la eego xisbiyaasha kale, imika for instance Kulmiye oo kale, waxaa jirta waxyaaba fara badan oo manifestadooda ay ku qoreen oo yidhaaheen maxaa ahayd waanu sameynaynaa ama ma sameynayna. Waxyaaba badan oo ay ku dhaliili jireen Daahir Riyaale oo ahaa maxaa ahayd dadka xaquuqul insaanka u shaqeeya inaan la xidho ama la dhibaateeyo, xoriyata qowlka inaana maxaa ahayd la cabudhin, in maxaa ahayd ay yidhaaheen doorashooyinka oo kale waa inaa waqtigeedii la qabto. Haddana Kulmiye maxaa ahayd wixii oo dhan waxaa la mooday inuu ka wada baxay. Wadani Wixii imika ay mabaadidoodii, manifestadoodii ay ku dareen oo ay laba qaybood ka dhigeen, qayb hadhowta marka la doorto ay ku dhaqmayaan iyo qayb imika inta ay maxaa ahayd macaaridka yihiin ay ku dhaqmayaan. Waxaan arkay iyagoo mid walba ay durba ay ka maxaa ahayd run sheegeen.
Marka waxaad leedahay
For instance, maxaa ahayd waxa haye.
marka UCID, maya, aan kaa dhex galo Faadma, marka UCID arrintaad sheegaysa ma laha miyaan markaa isagu?
Maya, waxa
Waxaan isbarbar dhigaynay UCID iyo Wadani, kamanaan hadlayn Wadani iyo Kulmiye iyo Udub.
UCID iyo markaad isbarbar dhigtid, waxa weeyaan maxaa ahayd xisbiyaasha markay macaaridka yihiin way ka wada siman yihiin.
Way.
Hadday Kulmiyo marka macaaridka oo ahaa, hadday imika UCID tahay oo macaarida, ama hadday Kulmi Wadaniyo macaarida tahay, horta kulliba waxa lagu xisbiyaasha markay macaaridka yihiin way ka siman yihiin.
Waxdan su'aasheed.
But laakiin marka loo eego muxuu ahaa UCID iyo Wadani, kolliyo kolleyba waxaa jirta wax aan Wadanina ku doortay, maxaa ahayd aan UCIDna aan ku suluugay oo dee aanan jeclaysan.
Way. Way.
Laakiin haddana waxaa jirta maxaa ahayd waxyaaba fara badan oo aanan shaqsi ahaan aanan jeclayn inaan maxaa ahayd warbaahinta aan runtii kaga hadlo ama aan u mariyo.
Way. Marka ama mid shakhsiyan adiga ku taabatay awgeed baad uga baxday, mise mid xusbi ahaan hanaanka iminka aad sheegtay ee Wadani iyo UCID labadaa iyomaa aad is leedahay dibaddaad uga baxday xusbiga UCID?
Just waxa weeyaan maxaa ahayd waxaya aan ka suluugay shaqo ahaan.
Marka qaabka xusbiga talugtay.
Hahe.
Way. Markaad ku biirtay Wadani, adiga iyo xubno kale, waxaa laidiin sameeyey xaflad aada u ballaadhan oo aad ka jeedisay khudbad runtii aad dhinac walba aad kaga hadashay xusbiyada iyo siday u dhaqmaan markay macaaridka yihiin iyo marka ay muxaafid ka noqdaan, madaxweyne qofkii madaxweyne noqdaa siduu isku bedelo. Laakiin arrinta aadka cajiibka ama soo jiidatay weliba aniga lafahaantayda, waxaad su'aal weyn saartay cidda dalka Somaliland xukunta ee imika xukuumadda Somaliland, cidda taladeedu ay ka goodo. Waxaad in badan ku celcelisay dalka yaa xukuma. Waxaad isweydiisay in ood carabka ku dhufatay, waxaa la leeyahay baa tiri, waa sidaa dalka u dhigtay, waxaa la leeyahay marwada qaranka ayaa waddanka xukunta, dad kalaa xukuma. Aragtida noocaasa maxaad ula soo banbaxday aad ku salaysay markaa? Yaadse markii aad su'aasha imika aad bixinaysana 4 bilood baa ka soo wareegay, 4tii bilood ilaa imika ma heshay jawaabtii aad doonaysay ahayd dalka cidda xukunta?
Horta calaama su'aalkaas aniga weli way ii saaran tahay.
Way.
Maxaan ku saleeyey?
Way.
Waxaan ku saleeyey waxyaaba fara badan oo horta aniga shaqsi ahaan ii taabtay oo aan liqina kari waayey inuu madaxweynihii dhammaa ee Axmed Maxamuud Silaanyo, mujaahidkeenii la doortay ee madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihiisii ah, waxaya aanan anigu Faadma ahaan aan u liqi kari waayey inuu ku dhaqaaqi karaayo ama uu samayn karaayo. Hadduu wax ka og yahayna aanu ogolaadeen. Number one horta waxa weeyaan iyada oo maxaa ahayd Gabiley marwada iyo maxaa ahayd dumarkeedii ay tageen, ay kaga dhawaaqeen oo yidhaaheen Faadimo Siciid Gabiley ma iman karto, oo warbaahintana ay si wanaagsan u mariyeen. Markii aan is idhi tag 4 cisho adugu wiigii waxaan kaa kabacdi aan is idhi tagna, exactly maxaa caabida lanaga joojiyey oo layidhi lama mari karayo. Taas aniga waxay caddaysay number one dee inay wixii markii hore lagu hadlay iyo joojintu de way iswaafaqeen. Deetna waxaa aniga aan liqi kari waayey ninkii weynaa Axmed Maxamuud Silaanyo baa intuu askartiisa amro, SPU diisii amro, kuwii maxaa ahayd kontaroolada joogay amro, buu odhanayaa ruux dumara oo maxaa ahayd kontonleeya, weliba boqoleyna ahayna kontonleeya, baan doonayaa inaad ka qabatid inay tagto maxaa ahayd Gabiley oo ah part the Somaliland oo aan ahayn meel fiiso loo qaato. Horta taasu number one waxay noqotay mid dee mucjiso anigoo keliya iguma noqone, ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogaanba ku noqotay.
Way.
Taasi waa kow. Maxaa ahayd iyo waxaayo fara badan oo kale oo dee imaka aanan ka soo oo laakiin de shaqsi ahaan horta nagu dhacday.
Way.
Ta labaad waxa weeyaan maxaa ahayd waxaa jirta waxaayo fara badan oo Axmed Maxamuud Silaanyo uu sheegay oo aanu haysano fideoyaashiisii isagoo ka hadlaya, uu leeyahay haddaan madaxweyne noqdo waxaa aniga ma samayn karaayo, mana ogoli, mana noqon karayso. Intii oo dhanoo Wixii oo dhan uu yidhi ma sameynayo oo wada samaysmay. Markaa dabeetana waxaanu garan weynay oo weli aniga calaamatu su'aal horta ii saaran.
Weli markaa jawaabti maad helin miya?
May, weli jawaabtii anumaan helin, sababtoo waxa weeyaan
Laakiin taa Gabiley markaad ka qiyaas qaatay waxaad tiri waa cidda maamusha, waa marwada waddanka miya?
Dee waxay noqonaysaa un dadkii markii hore joogay ee yidhi maxaa ahayd ma soo geli.
Waay. Tu kale uga sii ambaqaaday oo la xidhiidha arrintaa lafteeda, isla khudbaddii aad ka jeedisay bishii December ayaan marmaynayaa, xafladdii lagugu soo dhaweeyey, hadalka saad u dhigtay baan jeclaa inaan u dhigo oo halkan igu qoran. Waxaad tidhi adigoo la hadlay madaxweynaha Somaliland, markaad arrinta markaad ka hadlaysay ee ah in aad ku eedeysay inay ku kaceen ficiladii ay markii mucaaridka ay kasoo horjeedeen, sida waxyaabihii faraha badnaa ee aad magacooday ka mid ahaa xadhiggii dhallinyarada, dadka habeenkii loo soo dhacayo, intaba aad khudbadaada ku jeedisay. Laakiin waxaad tidhi adigoo madaxweyne la hadlaya, "Madaxweyne, haddii xusuustaadii yaraatay, waxaanu haynaa fideoyadii, waananu ku tusi," adigoo markaa ka hadlaya. Marka ereyga xusuustaadada yaraatay maxaad uga jeedaa madaxweynaha?
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan markaan imika soo imika video igama duubaysid, waxbaan imika aan idhi, waxaan idhi kasoo qaadeen.
Aniga sheegay waxaad tiri marka.
Ha, may, de aniga intaas waxa weeyaan kasoo qaadba. De waxaan idhi maxaa ahayd RRU dambe oo qof muwaadina oo maxaa ahayd gurigiisa inta lagu soo qaado oo warrant loo soo qaato si sharaf leh maxaa ahayd jeelka loo geyn karaayo, anuu RRU habeennimo saqbadh ah uma soo dhacayo. That's number one. Oo aan haddana idhaaho maxay ahayd aduu kasoo qaaday waxyaabo fara badan oo de Axmed Maxamuud Silaanyo uu sheegay, uu yidhi oo uu la odhan jiray mudaharaadka xaq baan u leenahay, haddaanu xisbiga mucaaradka nahay xaq baan u leenahay inaanu mudaharaadno oon mudaharaad sameyno. Wuxuu ka hadlay oo uu yidhi maxay ahayd 100 jeer isagoo horeba maaha imika intuu madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi maxay ahayd one day, one minute, hal saacna ha ahaatee la iguma daraayo aniga maxay ahayd doorashada waktigeediina way qabsamaysaa. Deetna waxaa cajaayiba bal marka aad waxan oo dhan aad sheegaysid eed leedahay ma samaynayo, dad maxaa ahayd u dooday xaquuqul insaanka ma xidhaayo, dadka xoriyata qowlka ma caburinayo, dadka saxaafadda caynkaa maaha inaa lagu sameeyo, eed berrito markaad xukunka qabsatid aad exactly wixii aad tidhi ma samaynayo aad samaysid, bilaa caleeg ma xasuustaadii baad maxaa ahayd si noqotay? Ma adigu qalbigaaga iyo quluubkaagu isbedelay? Ma markii horead been sheegaysay? Ma maantaad run sheegaysay? Su-aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan ma markaasaad saxsanayd mise markanaad saxsanayd?
Waay, markaa kelmaddan xusuustaadaad yaraatay Saasaad ku macnaynaysaa?
De waa taasun weeyaan. De of course.
Way badan yihiin su-aalaha kole lagu weydiin karaa. Waxaan dib kugu yar celinayaa dhinacii doorashooyinka. Waxaa la ogsoon yahay Somaliland si doorashooyinku u dhacaan wax walba waxbaa ka horeeya. Xisbigiina Waddani waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay xisbiga ilaa hadda aan qabsan karin shirweynihiisii, xisbiga kala saari laba jago oo guddoomiyihiisii uu fadhiyay laba kursi, kursi uu fadhiyay muddo kordhina. Waa xusbi kasoo horjeeda bay leeyihiin in muddo kordhin duruufta keentay in la sameeyo, isagoo guddoomiye Ciro laftiisa uu ku fadhiyo muddo kordhin sharci darra ah oo muddo 5 sannadood oo dheeraad ah oo iminka 10kii sannadood bay sii gelayso. Marka maxaad ku qancinaysaan dadka Somaliland daawaneed codka ka doonaysaan haddii idinkii laftiinii aydan qabsan karin shirweynihiinii, musharaxiinu aanu caddayn, golihiinii dhexe aanu dhisnayn, doorashadii aydan diyaar u ahayn, inaad fadhigun ku dalbataan doorashaanu doonaynaa, iyadoo xisbigu dhinaca kalena uu ilaashanayo sida hadalka loo dhigo kursiga golaha wakiilada?
Horta number one waxa weeyaan horta golaha iyaga dhexe wuu noo dhisan yahay. Ciddii tidhi ma dhisna dee iyakaa sababeyn doonaa sababtay u leeyihiin. Ta labaad waxa weeyaan already Cabdiraxmaan Ciro wuu qorsheeyey, waanuu sheegay inaa la dhigayo maxaa ahayd golihii dhexe shirkeedii, shirweynihii golaha dhexe, oo maalintii uu cayimay shirweynihii qaran ee dumarka iyo shirweynihii qaran ee dhalinyarada buu deetana sheegay inaa shirkaa weyne golahana la sameynayo, oo taasu maaha wax aanan maxay ahayd loo diyaarin, waa loo diyaar.
Weli laakiin lama cayimin xilligii taariikhdii.
Taariikhdii waxaa wuu sheegay inaa la qabanaya taariikhdii, waxaana loo qaban waa tan maxaa ahayd mashaakilo fara badan oo kale oo doorashooyinkii ku saabsan ay naga soo dhex gashay oo taasu, laakiin way cayiman tahay. Waxaanu sugaynaa uun imika dee bal doorashadii dhinacay u dhici doonta iyo ma ogin maxaa ahayd waqti imika la qabtana maaha.
Marka waa la qabanaya kulli, waxay noqon doontaana Ramadaanta kabacdi insha Allah baana u filaynaa. Horta taasuna maxaa ahayd, waa mid cayiman oo uu Cabdiraxmaanna ku dhawaaqay, uu sheegay inaan la qabanayo. Tan kale ee aada leedihiin maxaa ahayd, labada xil uu isku haya, labada xil markii ugu horeysayba wuu isku hayay, cidina may ka hadlin, dowladuna may ka hadlin oo may odhan sharci daraad ku fadhidaa. Imika un weeyaan markay arkeen inuu maxaa ahayd Cabdiraxmaan uu yeeshay mujtamac aada u fara badan oo wadani soo gelaya oo taageersan bay ka baqdeen, marsay tanna soo saareen. Tana Cabdiraxmaan wuu ka hadlay, maxaa ahayd, shirweynihiina wuu kaga hadlay ee dhalinyarada, shirweynihii heer qaranee dumarka ee haweenkana wuu kaga hadlay, shir jaraayad uu qabtayna wuu kaga hadlay. Waanuu sheegay, wuxuu yidhi anigu iyo baarlamaan anigu waan ka degayaa xilkaygaas marka ay la cayimo doorashada, deetana sidii uu sharcigeenna iyo dastuurkeenu sheegay baan waafajinaya.
Waa la cayimay doorashada imika.
Weli waa tan laysku haysto, waa laysku haysta, laakiin weli cayimaadii soo tan laysku haysto waa la cayimay, laakiin waa tan guurtidii weli iyaduna maxaa ahayd gorgortamaysa.
Waa tahay, waa tahay.
Marka markii waxaanu soo afjarmaa ee cayimaadaas ay rasmi noqoto, Cabdiraxmaan waajibkiisii isagaa ka gudanaya.
Way kolley waraysigu dheeraaday, waxaan jeclaan kolley soo gebagabeeyo, laakiin taan jeclaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye dhinaca siyaasadda iyo haweenka Somaliland. Waxaad ka mid tahay haweenka aada ugu firfircoon dhinaca siyaasadda, horena uga soo baxay dhinacii la shaqaynta hay'adaha caalamiga UNDP da ee samafalka iyo wixii la xidhiidhay. Ma is leedahay haweenka Somaliland siyaasadda laftoodu fashilaadda raggu lagu tilmaamay inay ku jiraan ee siyaasiyiintan geediga badan ee hadba dhinac u guuraya iyo kala saarista mabda cad oo maxaan ku rahday lagu raaco ay ka jirto dhinaca ragga, in dumarkiina ay la qabaan oo intiinii u banbaxday siyaasaddu aydan ahayn dad meel ku negi oo lagu saagay karayo, marka oo khilaafkii dumarnimada ee sokana uu jiro oo idinka dhexdiinu loolan kaloo kii ragga ka duwan uu jiro oo saameeyey ilaa madaxtooyada dadka qaar siday hadalka u dhigaan?
Balse rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiinba ma jirto. Maskaxiyan of course waxa weeyaan damaca uu ninku yeelanayo gabadhuna way yeelanaysaa, shakiguu ninku yeelanayo gabadhuna way yeelanaysaa, xanaaqu ninku uu leeyahay gabadhuna way yeelanaysaa. Laakiin raggu mid bay annaka nagaga wanaagsan yihiin, waxa weeyaan iyaku in badan bay kusoo jireen bahashan siyaasadda la yidhaaho, oo wacyigeedii iyo wanaageedii iyo xumaanteediiba waxay ku leeyihiin khibrad. Dumar ahaan anaku iminkaa noogu horeysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay horeba maxaa ahayd siyaasad meel lagaga hadlaayo mooyaane, laakiin ku dhaqankeeda iyo habdhaqankeeda iyo socodkeeda iyo geedi socodkeedaba inaanay wada gelin. Marka waxaa laga yaabaa dumar ahaan inaa waxaayo fara badan iyo wacyi fara badan u naga dhiman yahay. Laakiin marmar markaad eegtid raggan intaasoo sannadood kusoo jiray baabad haddana maxaa ahayd gorgortantooda iyo goolaaftamkooda iyo sidan ay u dhaqmayaan baabad odhanaysaa annakaaba malaha ka mabaa dhaanama oo dumarkiibaaba dhaama. Khasab weeyaan inay meelo fara badan oo maxaa ahayd khaladaada uu kasoo geli karaayo, waa khasab. Bashar baynu nahay, waynu khaldamaynaa, waynu dhacaynaa, waan kacaakufaynaa. Ingiriisku waxay dhahaan maaha sidaad u dhacdid, waa sidaad u kacdid. Qof yidhaahaa waxaan ahay 100% baan ahayo, wax walba waan garanaya, wax walba waan ka bixi karaya, wax walba waan iska caabiyi karaya, waa qof been naftiisana u sheegay, dadkana u sheegay. Annagu dumar ahaan waxa weeyaan siyaasaddu maaha runtii fieldkayaga ama kaalintayadii rasmi ahaan. Kaalintayadu waa kaalin hooyanimo, waxa weeyaan wax beerid, waxa weeyaan wax korin, waxa weeyaan maxaa ahayd baynu anaku runtii aynu leenahay. Laakiin haddana kaalintii siyaasadduna maaha mid ay diintuna ay inaga madnuucday, waa mid ay inoo ogoshahay. Marka maxaa ahayd runtii de waxa weeyaan geedi socodkaasna anakuba aanu ku jirnaa. Raggu way nagaga wanaagsan yihiin qaarkood, qaarna way nagaga xun yihiinoo annakaa kaga wanaagsan.
Laakiin inta badan idinkaa laydinku guuraa, codka ugu badana bixiya.
Runtii maya, anaku maxaa guuris maaha oo cidina naguma guurtay, annaka u ogolaana.
Waay,
Sababtan ugu ogolaanana waxa weeyaan annaku runtii waxaanu aada iyo aad aanu maxaa ahayd iskugu taxluujinaa oon u shaqaynaa waxa weeyaan mustaqbalka caruurteena iyo mustaqbalka dumarku.
waay,
Inta badan waxay iyagu ka fikiraan maxaa ahayd mustaqbalka caruurtooda.
waay,
Mustaqbalka ay yeelan doonaan, shaqada ay yeelan doonaan, reerka ay maxaa, waxaasna anugu aanu ka fikirnaa.
Way
Marka wax kasta oo ay raggu sameeyaan, haddana waxaanu nahay un dadka taageera. Haddaana maanta oo dhan aanu nagu tiraahaan durbaanka noo tuma, waanu idin tumanaa anagu si sareexa ah oo le waa raggayagii.
way
Waxa weeyaan inay meel gaadhaan baanu jecelnahay, inay wax qabsadaan baanu jecelnahay.
waa tahay mid
Problemka dumarka haysta waxa weeyaan dumarku way haneynayaan oo shaqadoodii bay haneynayaan oo fikirkoodii bay haneynayaan, laakiin raggu ma haneynayaan, maba xasuusanayaanba inay dumarka yihiin kuwii soo qabtay ee maxaa ahayd la soo kifaacay, ma xasuusnaanayaan.
way Taa dumarka waxaan jeclahay inaan mid kaa weydiiyo dardaaranadii markii aad bishii December aad kusoo birtay xusbiga Wadani, xafladdii lagu qabtay guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaad siisay dhowr dardaaran oo aad tidhi waa inuu ballan aad qiyaastii aad u dhegeysay inaad adiga kula weynaayeen ay ahaayeen wax aada muhiim u ah. Waxaa ka mid a taan soo qaadanaya la xidhiidha su-aashii ugu dambeysay ku weydiiyey dhinaca marwada baa tidhi, marwadaadu ha noqoto baa tidhi marwo guriga kuu joogta, oo aan waxaad uga dan lahayd aan ahayn siyaasadda iyo madaxtooyada toona aan soo gelin. Taa inteed raje ka qabtaa in Somaliland in marwooyinkoodu tii doonaba ha noqdaane tu soo socota iyo adiga laftaaduba haddii aad dee xil aad qabato in la odhan karo malaa waxa ku habban inay marwo guri joogta ay noqoto? Maxaad ka jawaabi tahay?
Marwooyinka koowaad ee adduunka markaynu eegno waxa weeyaan maxaa ahayd waxay leeyihiin shaqo cayiman, shaqo cayiman bay leeyihiin. Waxa weeyaan number one horta inay soo dhex galaan shaqada madaxweynaha maaha, inay hogaamiyaan wasiiradiisa maaha, inay maxaa ahayd shaqadu shaqooyinkii uu madaxweynuhu lahaa inay soo farageliyaan horta maaha. Marwada madaxweynaha waxaa loogu talagalay inay garabkiisa ay noqoto oo xagga dambe ay maxaa ahayd kasoo taageerto oo ay maxaa ahayd kala soo shaqayso. Hadday ugu badato waxa weeyaan maxaa ahayd meelaha agoomaha, meelaha maxaa ahayd haweenka, meelaha dhalinyarada, meelaha kale ee aanu madaxweynuhu inta badan de maxaa ahayd ay kaga habboon tahay inay u fuliso oo inay buuxiso. Halka anagu aanu ka sheegayna waxa weeyaan marwadu haddii ay soo gasho saaxaddii uu madaxweynuhu lahaa oo ay wasiiradiisii ay hogaamiso, ay wasiiradiisii la shirto, ay wasiiradiisii la aramiso, de waxa weeyaan markaa waxa ka baxaya kaalintii madaxweynihii.
Waay, su-aashan si toosaan ku weydiiyo.
Markaa dabeetana maxay ahayd taasan anagu aanu diidanahay, aanu leenahay maxay ahayd Cabdiraxmaano, marka aad haddii uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku aqbalo inaad noqotid madaxweyne, de gabadhaadu yaanay noqonin mid maxaa ahayd kula arriminaysa oo kula barbar socotee, dee kaalintii ay marwada koowaad ee caalamka oo dhamiba ay qaadi jireen de ha qaado, adiguna madaxweynihii la doortay ee shaqadana lagu aaminay, dalkana lagu aaminay noo noqo.
Waay, marka Waay, laakiin haddaan su-aashaa si toosa ku weydiiyo Faadimo, arrintaasi miyay jirtaa maanta oo marwada qaranka ee hadda jirtaa ma wasiiray la shirtaa, ma xukunkii dalkay gacanta kula jirtaa waad u jeedaa markaa miya?
Horta kolley oo kolleyba ama ha ku jirto ama yaanay ku jirin, ma waxaan anaku ka aragnay mise wuxuu tuhunku yahay? Waxaan anaku de aragnay, de waxaanu aragnay waxa weeyaan sidaan kuu sheegay ee ahayd Gabiley Faadimo Siciid ma soo gelayso, iyo iyadoo isku turjubaantay ina askartii, ina SPU dii, ina maxahayd controolkii lanaga joojiyo. Bilaa caleeg adaa baan ku weydiiyey, Axmed Maxamuud Silaanyo ma geli karaya taa? Taas inuu yidhaaho maxaa inay marwadiisi iyo dumarkii xayndaamkeeda ku jira inay yidhaahaan ma soo geli karto, iyo joojintaasu maxay adiga kuula eg tahay?
Laakiin taas mana noqon karayn ficil yaroo hoose oo dhacay oo maalin qura dhacay, laakiin marka laga hadlaya maamulkii dalka.
Adaa baan kugu celiyey su-aashaasi. De ficilkaasu may ficilkaasu ma hadduu yahay ficil yaroo de maxaa ahayd wax yara, mise marka ay noqoto inaa saraakiishii booliiska lala hadlo, waxa weeyaan ogo waa saraakiishanii booliiska.
Waay,
Markaa saraakiishanii booliiska marka lala hadlo maxay ahayd
marka cid la hadashay ma idinku maad xaqiijisantaa marka?
maya, adigu ficilkaasaan kuu sheegaya.
Waay,
Ficilkaas ma waxa i kuula eg tahay Markay maxaa dumarkii marwooyinka marwada la socday xaydaamkaa ku jira ay yidhaaheen Faadimo Siciid ma iman karto Gabiley, iyo ficilkaa joojintii dee la sameeyeyba, bilaa caleg ma waxaad leedahay ood adiguba is leedahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii ee qaranka ee Somaliland, baa la ficiltami karaya ruux dumara? Bilaa caleg adaaban taa su-aashaa ku weydiiyeye, bal aduu jawaabteedii kaan.
Kolley waa hadal la odhan karo jawaabteeda qofba dhinac u qaadi karo. Gebagabadii waxaan kusoo gabagaynaya waraysigan anigoo kaaga mahadnaqaya runtii. Waa maxay farinta ugu aad leedahay u dir reer Wadani iyo bulshada Somaliland? Xilli waxaad socotaa waraysigana laga yaabo baxayo inaad joogtaba meelihii aad u safraysay oo waqooyiga America. Waxaanad ku beegan tahay bishii May, 18 May, xafladahooga. Waa maxay farinta aad is leedahay ka Faaduma ahaan adigu? Waa maxaad dirayso?
Wallaahi horta bishan May laba waxba way xambaarsan tahay. Mid way xambaarsan tahay oo maantadan aynu waraysiga u fadhino waxa weeyaan, maxaa ahayd, maalintii sanad guurihii dhimashadii marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheenii hore, muxuu aabihii Somaliland ee tiirarka maanta aynu ku taagannahay, dastuurkeenii, maxaa ahayd, xisbiyaashan qaranka aynu ku taaganahay, adigu didhibadii Somaliland aabihii oo aasay. Oon leenahay insha Allah bidmillahi kariim Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembigeenaba Allah ha dhaafo. Oo dee maalintiisii waynu joognaa. Ta kale maanta aynu joognaa oo May ah waxa weeyaan maalintii 18-ka May, waa maalintii dhalashadii qarannimada Somaliland. Maanta oo kale waxaan anigu jecelahay inaan fariin u mariyo bulshaweynta muwaadiniinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan: yaanaynu ilaabin sida ay Somaliland ay ku timi maanta halkan aynu joogno. Ciyaar ciyaar kumay iman. Dad badanina way usoo dhinteen, way usoo halgameen, dad weli way u halgamayaan oo way u socdaan. Marka geedi socodkeena ayaanun ilaabin, aynu mar kastaba maskaxdeena aynu ku haysano ficil yaroo maxaa ahayd dad ka dhexeeyaana yaanay ka turjubaanin Somaliland iyo qarannimadeeda. Guurtidana waxaan ku odhan lahaa uun maanta waxaad gacantiina aada ku haysaan guushii Somaliland, waxaad gacanta maanta ku haysaan mustaqbalkii Somaliland. Marka yaanay idinka dhantaalin, yaanay hoosna idinka dhicin. Insha Allah bidmillaahi kariimna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guddoomiyaha guurtida Saleebaan uu Ilaahay waafajiyo erigii xaqa ahaa ee wadanka uu ku badbaadin lahaa oo odaytinimadiisina uu ku muujin lahaa. Xisbiyaha qarankana waxaan odhan lahaa aynu u dul qaadano wixii aynu u dul qaadan karayno, wixii muuqda aynu arkanayna de wada hadalkeedii iyo ka dhawaaqeedu waa mid ay mujtamaca Somaliland noo doorteen inaanu ka hadalno, inaanu ka qaylino. Taasna waxa weyan waajibna saaran insha Allah bismillaahi kariim.
Waa tahay Faaduma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waraysiga inta ka badan waa lagula yeelan lahaa, laakiin waxaan kaaga mahadnaqayaa sidaad noo qaabishay eed aqbashay waraysigan. Waxaan rajeynaya inuu waraysi dambe dib ugu kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waraysiga gaarka ee aan kula yeelanayay Faadimo Siciid Ismaaciil Ibrahim oo ah la taliyaha gaarka ah ee arrimaha dibadda ee xusbiga Wadani hogaankiisa, gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, oo aan waraysigan ku qaaday magaalada London oo ay socdaal ku maraysay. Intaasaan kusoo koobaya. Hase haatee waa farsamadii Maxamuud Boocame oo barnaamijkana waraysiga duubistiisa iyo isku habeyntiisana halkaasi isagu ka qayb qaatay. Aad baad mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono waraysigan oo u khaas ahaa Kalsan TV, aad baad mahadsantihiin.